Jirtay, maantana way jirtaa hadda.
Haddii ay shalay jirtay, isla kuwii shalay shaqada qabanayay baa maanta jooga. Kuwii shalay shaqada qabanayay baa maanta jooga oo power leh. Gabadh yar oo Soomaaliyeed oo xabsi ugu jirta, rag muuqaal ka duubaya, gabadh may u daahayaan? Rag muuqaal, rag niman rag oo sidooda rag intay ka duubaan muuqaal ku rakaataynaya, gabadh cadraa oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed, oon ognahay gabdhaha Soomaalida inay ceebta iyo waxyaabahaas aada ugu nugul yihiin, miyay kula tahay inay u daahayaan, Nurow? Maya. Madaxweynaha keliya la doortay, madaxweynaha xilkan loo dhiibtay, faamilkiisa looma dhiban. Faamilkiisa banaanka inuu ku haysto, isagu wuxuu xuquuq u helay faamilkiisu ay isticmaalaan be, laakiin faamilkiisu inay awooddii waddanka qabsadaan waxay ka dhigan tahay oo tusaale cad u tahay Xasan iyo faamilkiisu inay rabaan
War haba haystaan, caruuraha kale soo inay nabad galaan maayo.
Inay suurada keligitalisnimo waddanka Soomaaliya ka hirgeliyaan.
Walaal, haba haystaan, laakiin soo ina caruuraha kale nabadgeliyaan maaha, inna mu qiimeyn waayo.
Ma Keligitalis naxariis leh oo caruur iyo faamil hoos nin fiiri kala sarreynta keligitalisku
Laakiin kelitaas hadda weli uma yeedhi karo.
Ii kaadi.
Weli afartii sano waa dhamaanin.
Ii kaadi. Keligitalisku dhaqankii baynu aragnay. Keligitalisku sideedaba nolosha waa labo, way kala sarreysaa. Waa nolol hoose oo dadka hoose lagu hayo iyo nolol sare oo joogaan qoyska faamilka iyo inta saaxiibka la. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta saaxiibka la ah nolol saray joogaan, awood saray leeyihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa shalay qaar ka mida warbaahinta Soomaalidu ay waraysi khadka telefoonka ah la yeesheen Sacdiye Macali Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, gabadh yar oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay laba jeer oo kala duwan oo mid haddaba ay tahay ay xabsiga dhigtay, islamarkaasina ilaa iyo hadda xabsiga ugu jirta. Gabadhaasi waxay kasoo dhex hadashay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna u hadashay si qalbi taabad leh oo markaasi qof kasta oo dhegeystay hadalkeeda uu si weyn uga murugooday, inkasta oo ay jiraan dad badan oo damiirlaawayaal aan ku tilmaami karo oo markaasi iyagu ku jees-jeesayay xanuunka gabadha yare ay marayso iyo dhibaatada ay sheegatay ee xabsiga ku dhex qabsatay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxa ay ku mutaysatay Sacdiye Macali Cali in ay xabsi noocaasa la dhigo, weliba xabsiga dhexe loo gudbiyey iyadoo aan xukun ku dhicin, iyo in laga soomiyo cuntadii oo aan cunto la siinin, oo ay sheegtay 4 maalmood in aysan waxba dhadhaminin. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba dhibaatada gabadha yar iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba ku dhacday. Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan wax ka weydi doonaa. Ma dhegeysatay gabadha Sacdiye codkeeda?
Nuro, waan dhegeystay, aadna waan uga murugooday oo waan uga qalbi xumaaday. Qof insaan ah oo damiir leh oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed la dhalatay ama dhalayba, hadal hadduu dhegeysto uu ilmahu soo dhaafaysa ayaa gabadhaasi ku hadashay. Aad hadal qalbi taabad u ah ayaa ku hadasho, murugadiisana wata. Dadka Soomaaliyeed inta damiirka u dhalatayna tanii xalay ayna ka seexanin. Oo codka markaad dhegeysatay gabadhu soo hadlayso way ooyeysaa oo masquul bay ka dhex hadlaysaa oo telefoon markay wariyaha kula hadlayso.
Suuliga kula dhex jirtaa.
Suuli bay kula jirtaa. Waxay leedahay 7 beri oo aan soo dhaafnay, 4 maalin oo kamid a cunto ma cunin, ma cuni kari waayin mahane layma siinin weeyaan.
Maba aragba.
Maba arag ma cunto.
4 maalmood.
4 maalin, toddobadaa beri een meesha aan ku jira xabsiga, 4 maalin oo kamid a cunto ma cunin bay tiri. Waxyaabahay ka hadlaysa waxa weeyaan haddii sidan ba la ii galayo oo sidan dowladdu ila dhaqmayso, anaa meesha ugu dambeysay oo rajo dhig meesha ugu dambeysay.
Quus ah.
Quusa bay gabadhaas ka hadashay, walow aysan dee waxyaabaha qaarkood dumar tahay oo laga dheehan kara dareenka hadal ay hadlayso, laakiin aysan afka soo dhaafinin tacaddi jireed oo loo geysto fara badanna inuu jiro ayaa hadalkeeda ka dheehanaysa, sababtoo ah gabadhu marxaladday ku sugan tahay iyo say u ooyeyso. Dad badan waxaan arkay baraha bulshada ku qoraya tay telefoon ku heshay. Xabsiyada Soomaaliya seef maa, shabaabka ku hadla teleefanada, shabaabka xidhan ee dilka toogashada u xidhan teleefanay ku hadlaan, askarta waardiyeynaysaana siisoo lacag yar la siiya. Gabadha teleefonka ciidankaa siiyey booliska ilaalinaya.
Asluubtaas.
Asluubtaas siisa qayb ka mid a. Gabadhaasi rafaad badan bay, Nuura, ku jirtaa. Ilahina kasoo
Halka intaadan ka bixin, tacaddi jireed maxaad ula jeedaa? Ma in la garaacay, ma in la kufsaday, maxaa noqon karaa tacaddi jireed?
Maalin dhaweyta ma daawanaysay nin wasiirka warfaafinta ah, wasiir ku-xigeen miya mise wasiirka alcadaala, wasiirka warfaafinta ma?
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta wey.
Barnaamijuu ka dhawaajiyey oo dadka Soomaaliyeed aada uga qarsoonaa baa jira, isagoo hadda wasiiran hadda uu ka dhawaajiyey dadka Soomaaliyeed in Loo geysto waxyaabo xadka ka baxsan oo
Farmaajo ku eedeynaya dee.
Iska daa Nuro, waa dadki, waa Soomaalidin baa joogtay, kuwii shaqada Farmaajo baa shaqada hayay, isagan laftigiisa wasiir baa haya laftigiisana.
Laakiin hadalka markuu leeyahay Farmaajo tubarraacay.
Isagoo Shaksi buu mucaaradayay Shaksi buu mucaaradayay.
Farmaajo iyo ciddii la shaqaysay uu tubarraacay. Inkastoo weliba ay dad badan ku ceebeeyeen inuu hadalkaa ka dhawaajiyay.
Ikaadi, shaksi buu Shaksi buu mucaaradayay. Weliba Farmaajo tas maahan, akhshaas ay warbaahinta warar soo dhadhaafiyeen yuu isagu rabay inuu diro, laakiin halkaa waxa ka cadeen hanu aan rabay tusaalaha usoo qaadanaya waxaa weeyaan Haddii ay shalay jirtay, isla kuwii shalay shaqada qabanayay baa maanta jooga.
Haddii ay taasi jirtay, maantana way jirtaa hadda.
Kuwii shalay shaqada qabanayay baa maanta jooga oo power leh. Gabadh yar oo Soomaaliyeed oo xabsi ugu jirta, rag muuqaal ka duubaya, gabadh ma u daahayaan? Rag muuqaal, rag niman rag oo sidooda rag intay ka duubaan muuqaal ku rakaataynaya gabadh cadraa oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed, oon ognahay gabdhaha Soomaalida inay ceebta iyo waxyaabahaas aada ugu nugul yihiin, miyay kula tahay inay u daahayaan, Nurow? Maya, ma bicitanayno, ma beenaysanayno. Marka iyadaynu ognahay wasiiradii shalayna wasiirada ahaa, maantana isla iyagii wasiirro yihiin, ay leeyihiin tacadigaasa shalay la sameynaye, isla kuwiina ay maanta shaqada hayaan, gabadhaasina xabsi ku jirto, dareenkeeda markaynu akhrino oo hadalkeeda gabadhaa la akhriyo, dareenka ka muuqda, 100% gabadhaa tacadi jireed baa loo geysanaya.
Waay. Kolleyba ma xaqiijin karo oo ma ogin, laakiin waa la tuhmi karaa marka la fiiriyo gabadha sida loo bahdilay ama hadalkeeda la qiimeeyo. Waxay sheegaysaa laba nin bay magac dhabaysaa, oo mid uu taliye Mahdi, ninkan la yidhaahdo Macalin Mahdi ee gobolka Banaadir booliskiisa xukuma, iyo nin kale. Ka kale muxuu ahaa?
Saraakiisha ay magac dhowday waa saraakiisha booliska. Macalin Mahdi waa taliyaha gobolka Banaadir. Waa ninka soo qabashada dhalinyarta inta badan caburinta iyo barakicinta gobolka Banaadir loo adeegsado. Waxaa u dambeysay Daynile oo aynu ogeyn in dad fara badan oo boqolaal ah laguna barakiciyey, qaarna la jir jiray, qaarna xabsiyada ugu jiraan.
Mahdigan horta ma ex Al-Shabaab muxuu
Waxyaaba badan soo marmaray. Al-Shabaab waa soo maray. Waxaan u malaynayaa Galmudug xataa waxba ka soo maray.
Hay, laakiin horta Shabaab ma soo maray?
Al-Shabaab waa soo maray, ha, ex Al-Shabaab waay. Muqdisho dadka jooga oo dhan saraakiisha ugu badan ee laga cabsado dhammaantood ex Al-Shabaab weyaan. Yaan Al-Shabaab soo marinba, waa yar yihiin.
Haye, marka arxan lagama sugayo marka.
Arxan lagama sugayo. Fiiri, ninka shalay dhalinyar Soomaaliyeed oo iskuul oo maaragtay jaamacadda noo aadaysa oo qof walba oo Soomaaliya uu ku farxayo intuu bam soo qaada dhex dhigayo ku qarxinayay, ma qalbigii baa inta laga saaraa mid kale loo geliyey? So isla kii shalay uu dadka ku qarxinayo ku leynaya kuma jiro. Ya naxdin miyaad ka sugaysaa? Naxariis miyaad ka sugaysaa? Maya, kii awood u le weeyaan. Marka gabadhu waxay sheeganayso oo dhan ay sheeganayso 100% waa run weeyaan. Tacdiyadaasi waa tacdiyada gabadhaas. Fiiri, gabadhu Shabaab maaha, qori ma wadato, dowladda maaragtay mudaharaad ay qabato waaweyn oo kaga soo horjeeda male. Waa gabadh yar oo afka ka hadlaysa keliya.
Facebookeeda wax kusoo gudbisay.
Afkay ka hadlaysaa keliya. Waxa afka ay kaga hadlaysana kicinba maahanba, waxaana laga da wax xaqiiqay ka hadlaysaa.
Shidaalkii bay markii ugu horreysay.
Shidaalkay ka cabatay, cabashada meesha koobaad gabadh kasoo bilaabtay waxay ahayd Shidaalkay ahayd.
Shidaalkii.
Shidaalka markay kasoo gudubtay, fariimay madaxweynaha u marin jirtay baraha bulshada. Fariinta ugu dambeysay oo gabadha lagu haysto waa fariinta ay leedahay: "Aniga iyo Jihaan iyo Cabdifataax isku mid baan nahay, madaxweyne."
Soo run ma?
De waa isku harun. Beenba maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuuna ahayn?
Anaa adaa aabbaya bay leedahay, agoon baan ahay, aabbahay wuu dhintay jira, booskii aabbahay adaa ii jooga, maantana dalka adaa madaxweyne ka ah. Gabadhaada Jihaan iyo wiilkaaga Cabdifataax waxa mustaqbalka ay jecel yihiin oo kale aan jeclahay, aabbana waad noo wadataa, waalid baad noo wadataa. Gabadhaas waxay ka hadlaysaa xuquuq sharciyana oo ay leedahay oo diiniyan xataa ay ugu leedahay madaxweynaha ayay ka hadlaysaa. Kursiga madaxweynaha kuma socoto oo ma rabto madaxweynaha inay kursiga iyadu ka qaadato, ma taageerayso cid madaxweynaha kursiga ka qaadanayso oo garab ma siinayso oo lacag iyo dhaqaale ay ku bixisa maba haysataba.
Laakiin iyagu waxay leeyihin mucaaradkaa isticmaalaya.
Gaad hadalka hadda inaga mucaaradan isticmaalaya, soo sax iyo qalad kama hadlayno. Ma lacag bay na siisay hadda annaga gabadhaa yare miskiinta xidhan?
Maya.
Sax iyo qalad qofku markuu ka hadlo, ma ahan macnaheedu inaad u qaadatay inuu mucaaradku uu Isticmaalayo.
Uu isticmaalayo.
Laakiin meel walba oo Nuuro uu ka jiro waxa la dhaho keligii talis, keligii talisku sidiisaba Beentuu weheshadaa, runtuna waa cadowgiisa.
Sidiisaba.
Sidiisaba meel walba joogaba keligitalis.
Runta cadow ah.
Runta cadowga. Dal baynu hadda joognaa, Kenya la dhahaa. 12-ka maanta haddaad madaxweynaha iyo carruurtiisa iyo faamilkiisa halkan fariin u marisid, cid kusoo faragashanaysa haddaadan amnigana wax u dhimin, wax kalena aan samaynin ood xuquuq adigu aad leedahay, carruurtaasina xuquuq u leeyihin aad ka hadashid, in lagugu bogaadiyo mooyeen cid wax kugu dhibaataynaysa male. Laakiin meelaha dictatorku ka jiro ee keligitalisku ka jiro, runtaa dhibaato ah.
Runtaa la isku dhibaatay.
Runtaa la isku dhibaataynaya.
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo maanta isagu madaxweynihii dalka maaha hadhe?
24 beri.
Shalay in kastaba ha u hadhee, waa Xamse u diiday arrintaasi.
Yaa ka dhegeysan Xamse?
Feeri.
Soo in laga dhegeysta kama horeysa.
Maalin uu ka qayb galayay inta hadda xukunkiisan uu joogay kulan dadweyne, wuxuu yidhi: "Gabadhayda iyo wiilkayga iyo caruurtaydu xaq muwaadinimay leeyihiin." Soo mahayn? Xaqii muwaadinimona waa haystaan, ama senior advisor ha loogu sheego, ama taliye ilaale madaxtooye ha loogu sheego, ama hebel hebel ha loogu sheego. Waxa weeye xaqii muwaadinimo inoo sheegeen buu ayay haystaan. In maalin walba marka caruurtaa Soomaaliyeed ee madaxweynuhu uu dhalay ay sidaa u noolaadaan oo la arko caruurtii kale, weliba qaarkood agoomaha ahaayeen, ee weliba dumarka ah ee gabdhahan ay dhibkan ay ku dhacdo, oo hoostiisa gabadhii ay ka dhawaaqayso, oo xabsiga dhexe weliba loo gudbiyey iyadoon la xukumay. Ilan waxaan ognahay xabsiga dhexe waxaa la geeyaa qof la xukumay, sooma? Adaa iga yaqaan sidaa mata horta.
Qof xabsiga dhex waxaa la geenaya qof oo qof xukumana la geenaya.
Xukumana besaa la geeyaa, sooma?
Qof kale lama geenaya.
Ah, xabsiga dhexe la geeyo, damiir noocee ah u ogolaanaya madaxweyne Xasan in waxaas hoostiisa ka dhacaan?
Horta Nuurow, waxaaba horta nasiib darro ah madaxweynuhu inuu ku soo labo caruurtiisa, horta inuu xukunkiisa kusoo labo oo xukunkiisa soo dhexgeliya caruurtiisa iyo faamilkiisa. Inta la taliyaala waa sodog buu yahay, waa xaaskiisa, waa gabadhiisa, waa wiilkiisa.
Gabadhiisa kii qabay.
Gabadhiisa hal gabadh maaha, gabadhiisa dhowr.
laba,
Ha, waa wasiiro. Xukunkii dhan wuxuu faamilkiisa ka buuxa. Sharci maba ahanba, waa sharci darro, sababtoo ah meelaha uu ka jira keligitalisku keliya ayay caruurta madaxweynuhu iyo faamilku maamulaan.
faamilku
Madaxweynaha keliya la doortay, madaxweynaha xilkan loo dhiibtay, faamilkiisa looma dhiban. Faamilkiisa banaanka inuu ku haysto isagu wuxuu xuquuq u helay faamilkiisu ay isticmaalaan be, laakiin faamilkiisu inay awooddii waddanka qabsadaan waxay ka dhigan tahay oo tusaale cad u tahay Xasan iyo faamilkiisu inay rabaan
War haba haystaan, caruuraha kale soo inay nabad galaan maayo.
Inay suurada keligitalisnimo waddanka Soomaaliya ka hirgeliyaan.
Walaal, haba haystaan, laakiin soo ina caruuraha kale nabadgeliyaan maaha, inna mu qiimeyn waayo.
Ma Keligitalis naxariis leh oo caruur iyo faamil hoos nin fiiri kala sarreynta keligitalisku
Laakiin kelitaas hadda weli uma yeedhi karo.
Ii kaadi.
Weli afartii sano waa dhamaanin.
Ii kaadi. Keligitalisku dhaqankii baynu aragnay. Keligitalisku sideedaba nolosha waa labo, way kala sarreysaa. Waa nolol hoose oo dadka hoose lagu hayo iyo nolol sare oo joogaan qoyska faamilka iyo inta saaxiibka la. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta saaxiibka la ah nolol saray joogaan, awood saray leeyihiin. Dadka ka hooseeyana waa lagu taagan yahay oo waa lagu tacadiyaya, waa la xidhayaa oo waa la erayaa oo dalka laga ceydhinaya, oo qof kasta oo ka fikra duwanaada muuqaal baa laga qabanaya, waa la xidhayaa, waa la eryayaa, waa la dilayaa, assassination baa lagu samaynaya. Waxay halkaa kaga cad inuu keligitalisnimo aan tabar lahayn oo waqti aan haysanin, laakiin isku dayaya inay ficilkii keligitalisnimo sameeyaan ay ka jiraan Villa Soomaaliya. Sababta waxaad arkaysaa Xasan wuxuu saaxiib leeyahay Ismaaciil Cumar Gelle, Jihaan waxay saaxiib la tahay gabadha Ismaaciil Cumar Gelle.
War waxaas ukaadi, ukaadi.
Cabdifataax wuxuu saaxiib leeyahay wiilka Ismaaciil Cumar Gelle.
Ukaadi, ukaadi.
Wariikaadi iga dhexgal Nuro, iikaadi iga dhexgal. Waxay ku tusaysaa tusaale, waxaa la yidhi qofkaad rabtid inaad baratid waxaa la bartaa saaxiibkiis baa la bartaa.
Maya, madaxweynaha saaxiib leh, carruurta iyagu waxba saaxiib lama ahe.
Lama ahana.
Fiiri, hadday Carruurta waxma xumayn, ma
Fiiri. Maanta hadday uu damiir jiro oo damaqasha jirto, maalinkii ay soo hadashay gabadha la dhaho Sacdiye Bajaaj ay soo hadashay, ay tiri madaxweyne hadduu isagu damqan waayo oyna keligitalisnimadu qoyska runka ahayn, Sacdi meesha Sacdiye markay hadashay, gabadha la dhaho Jihaan oo isku mid yihiin oo isku jinsi yihiin oo isku da' yihiin oo isku xaalad soo mareen, oo laga yaabo inay de intuuna madaxweynaha noqon ka hor way noolada Jihaan oo aabeed macalinka ahay, marxalad inay isku marxalad soo mareen oo magaalada Muqdisho iyo jawigeeda wada garanayaan oo wada fahmayaan, oo ayna ahayn gabadh qurbo kusoo kortay, gabadh meel kale ka timid, gabadh tahay magaalada Muqdisho kusoo dhex kortay. Waxaa la rabay haddaysan keligitalisnimadu maskaxda ka galin intay Jihaan baxdo inay gacanta soo qabato, Aabaheedna farta ka saarto, tiraaha gabadhani xaq waxay u leedahay waxaan xaq u leeyahay.
Aabaheed u keen. Okay, ukaadaad.
Waxaa jira dhalinyaro kale oo bajaajley iyo wax kastaba ama dhalinyaro uun kale oo ragi ahoo xirxiran iyadana oo habeena dhowid laga qabtay. Ninka raggaana xabsiga waa loo sameeyey, waa wax iska caadi oo la garan karo, laakiin gabadh aan dambiile ahayn maxaa lagu kala sooci karaa qofka dumarka iyo qofka ragga ah?
Horta Horta Nuro, in intan oo dhan ba ay xidhnaato, intan oo dhan horta inay xidhnaato waa sharcigee baneeyey.
haddiiba xaaladani dhacayso.
Maxkamad lama saarin, waaran uma jarno, xabsi xalaaleyn lama siinin, maxkamad lama hor 24 saac ka badan qof xabsi ku jira oon maxkamad la hor keenin.
Waa la iska qaatay, xabsi waa la geliyey.
Oo inta aayar la iska qaatay, xabsi la iska geliyo, oo la iska tacadiyo, la iska jirdilayo, horta sharci inuusan jirin baa halkaa ku cadaynaysaa. Midda kale, caburiska magaalada Muqdisho ka socda uu Xasan raba inuu xukunka kusii joogo, maxaa uu ka laga faa'iidayaa? Su-aashu waxaa weeyaan, maxaa laga faa'iidi karaa?
Aad iyo
Waxaa laga faa'iidayaa dhalinyarteeni dhinac Daacish baa guranaysa, dhinacna way qaxayaan oo Shabaab baa guranaysa, dhinacna way qaxayaan oo badaha isku daadanayaan oo maaragtay maxaan ku rahdaayey oo badii baan ka karlaan oo tahriibayaan oo boqol boqol ba u dhimanayaan, laba boqol ba u dhimanayaan, iyaga oo saddex cadow oo Daacish iyo Shabaab iyo bad ay dhalinyarteeni afka ku kala hayaan, in intii yaradee Muqdisho hooyooyinku ay intay waxay ururinayeen 20-ka sano bajaajka ugu iibinayeen ku dheen war shaqaysta ha tahriibineen, kii ugaba soo badbaaday qaraxii uga badbaaday, tuu qaraxii mid uga badbaaday, oo laga yaabo hooyo intay afar lahayd inay saddex qarax ku dhinteen ay hal uga soo badbaaday, oo halkii istriyuunasan kaa tahriibine wixii yare ay haysatay ururisay intay bajaaj ugu gata tiri hooyo magaaladaada ka shaqayso waddankaagii hooyo, in la dilo, la caburiyo, bajaajkii laga qaato, xabsi la geliyo, wiilkaasi soo uma fududaanayso ka Shabaabka ee beenta u sheegaya ee kaalay annaga jihaad ku jirna, nimankani waxay ku jiraan waa baadile, kaalay isqarxi, intuu fikradooda qaato markuu xabsiga ka soo baxo ciilka inuu dirtaba Shabaab u tagayo, miyaa la biciidsan karaa? Waa maya, wuu toos buu ugu tagaya.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Aad baan uga xunnahay gabadhaa yar ee Soomaaliyeed dhibaatada gaadhay ee weliba ay dowladda Soomaaliyeed u geysatay. Waxaan rajaynaynaa gabadhaasi inay xorriyaddeeda iyo cadaaladdeedaba hesho. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.